Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa fariin muhiim ah u dirtay dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wasiiru dowlaha wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka Abuukar Sheekh ayaa ugu baaqay dhalinyarada ka barbar dagaalamaysa kooxda Al-Shabaab in ay ka faa'iidaystaan fursadaha cafiska ah oo u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiiru dowlaha in dhalinta ku biirtay Al-Shabaab la qalday haatan ay heli karaan fursad taariikhi ah oo ay ku badbaadin karaan noloshooda, islamarkaana ay dib ugu soo noqon karaan nolosha dadka ay horey uga carareen. Waa muhiim in dhalinyarada Soomaaliyeed ay fahmaan fursadan ay u haystaan in ay kasoo baxaan gacanta Al-Shabaab, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha oo ah fursad taariikhi ah oo lagu badbaadin karo noloshooda, iyagoo dib ugu soo laaban kara bulshada si wax ay oola qaybsadaan, ayuu yiri wasiiru dowlaha diinta iyo arrimaha islaamka Abuukar Sheekh. Hadalka wasiiru dowlaha diinta ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan dowladda federaalk Soomaaliya ay wado abaabulkii ugu dambeeyay ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horey u sheegay in dowladda ay diyaar u tahay in ay siiso cafis dhalinyarada ku biirtay kooxda Al-Shabaab ee doonaya inay iskaga soo baxaan. Gabagabadii, wasiir Abuukar Sheekh ayaa guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ka dalbaday in ay ka shaqeeyaan nabadii horumarka dalka, ayna ka fogaadaan Al-Shabaab iyo fikirkooda halista ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay gaadiid la sheegay inay shidaal u wadeen Al-Shabaab. Wararka imaanaya deegaano hoostaga degmada Baxda ee gobolka Galgaduud waxa ay sheegayaan in ciidamada NISA ee qaybta Galmudug in ay xalay gacanta ku dhigeen laba gaari oo sida shidaal iyo agab kale oo la tuhmayay in loo waday kooxda Al-Shabaab. Ilo wareedyo ayaa sheegaya in labada gaari iyo raggii waday in lagu qabtay deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, waxaana loo gudbiyay taliska NISA ee degmada Cadaado ee isla gobolkaasi. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ciidamadu ay soo qabteen labada gaari ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan raggii watay gaarigan loo maleynayo inay u socdeen dhankaas iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa culaysyadii ugu adkaa ku wajahaysa deegaano ka tirsan Galmudug. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, sidoo kale qaybna ay ka yihiin daraawiishta Galmudug, ayaa ku guuleystay xakameynta dhaqdhaqaaq kasta oo ku wajahan goobaha gabaadka ay ka dhigteen Al-Shabaab, sida markaas ay sheegeen saraakiisha. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidan oo kale marar badan gacanta ugu dhigay gawaari kooxda Al-Shabaab u siday shidaal iyo agab kale. Ugu dambeyntii, howlgalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay wadeen howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ka sameynaya deegaano hoostaga iyo degmooyinba ka tirsan Galmudug. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Cali Jayte Cismaan oo ahaa gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Xaaji ayaa jawaab adag ka bixiyay hadal dhowaan kasoo yeeray u qaybsanaha xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ciidanka difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Wasiir Cali Xaaji ayaa ku tilmaamay hadalka kasoo yeeray Cali Jayte oo ahaa in cid kasta oo loogu tago deegaanada ay joogaan Al-Shabaab in ay ka mid yihiin argagixisada inuu ahaa hadal aan mas-uuliyad ku dhehnayn. Cali Jayte waxa uu yidhi cid kasta oo deegaanada Al-Shabaab joogaan loogu tago waa argagixiso. Hadalkaasi waxaa ka muuqata xagjirnimo, balse ujeedka hadalka Cali waxa uu ahaa in ay kacaan dadka jooga meelaha ay Al-Shabaab ku dambeeyaan oo ay dagaalamaan, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka Soomaaliya Cali Xaaji. Wasiirka caafimaadka ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta inay iska ilaaliyaan hadallada xanafta leh oo fursadaha siinaya kooxda Al-Shabaab, isagoona xusay in hadalkii Cali Jayte uu saxay taliyaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Cidda keliya ee hadalka xanafta leh fursad ka dhexelaysa waa Al-Shabaab, mas-uuliyiintana waxaan ugu baaqayaa in ay ka fiirsadaan hadallada xanafta leh oo markasta halis ku ah shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, jawaabta wasiirka caafimaadka hadalka Cali Jayte ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay u diyaargaroobeen howlgal ka dhana kooxda Al-Shabaab oo lagu fulinayo guud ahaan deegaanada ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolka Hiiraan. Hay-adda NIRA ayaa ka hadashay hadalheynta ka dhalatay daabacaadda kaarka aqoonsiga dadweynaha iyo xiriirka ka dhexeeya doorashada qof iyo codka.
Hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee Soomaaliya ee NIRA oo dhowaan dah furtay daabacaadda kaarka aqoonsiga Soomaaliya ayaa ka hadashay hadalheyn badan oo bulshada dhexdeeda dood ka dhex dhalisay, kaa oo ku saabsan in kaarka uu noqon doono mid ay dowladda Soomaaliya u adeegsan doonto doorashada qof iyo codka. Maareeyaha guud ee NIRA Cabdiweli Cali Cabdulle Timacade ayaa u sheegay BBC da laanteeda afka Soomaaliga inaysan isku xirneen qaadashada kaarka iyo doorashada, muwaadinka ay muhiim u tahay mar waliba inuu haysto kaarkaasi. Aqoonsi ayaan ka shaqaynaynaa, aqoonsigana waa mid intaa nooshahay aad haysanayso, doorasho ka hor iyo kadib ayaa loo baahan yahay, mana isku xirna, ayuu yiri Maareeye Timacade. Waxa uu intaa ku daray in guddiga doorashooyinka ay mas-uul ka yihiin in kaarka aqoonsiga ay u adeegsadaan hubinta dadka isdiiwaangelinaya. Baanka Adduunka ayaa Soomaaliya ka taageeraya qarashka kaarka aqoonsiga, halka hanaanka ay ka taageerayaan dowladda Bakistan. Soomaaliya ayaa bishii Maars ee sanadkii lasoo dhaafay ku biirtay bulshada Bariga Afrika ee xaruntiisu tahay magaalada Arusha ee dalka Tanzania, iyadoona noqotay dalkii sideedaad kadib muddo dheer oo ay u ololeynaysay ku biirista. Guud ahaan daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.